Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waxaan ku sugannahay beertan oo ku taalla deegaanka Tooradda oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga toosan degmada Gallaadi ee gobolka Doolo. Beertan waxaa sameeyey oo isku xilqaamay Ingiriis Faarax Calaxoosh oo ka mid ah dadka deegaankan Tooradda. Waxay ku taallaa meel istaraatiiji oo beerta loogu talagalay. Ingiriis ayaan doonaynaa inaan ka waraysanno beertan dhibtu ka soo maray, siduu ku aasaasay iyo welibana waxyaabaha ku dhaliyey inuu beertan halkan ka aasaaso. Iminka waxaan la taagnahay Cismaan oo ah ama Ingiriis ninastiisu tahay oo ah ninka beertan leh. Soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa beertan iyo goortaad aasaastay.
Beertan waxaa asaasay abaartii markii laga soo dogay, abaartii sanadkii hore, sanadkan sanadkii saddexa abaar baana heshay.
Marka bal beertan waad aasaastay, qaabkaad ku aasaastay wax nooga sheeg.
Waxaan ku asaasay digir iyo qare iyo batiiq iyo yaanyo iyo geedo saasaan asaasay. Aqoonna maana lahayn oo xoolihii markayna dhaafeen baa dhulkanima waxaa la yidhi dhulka maa xoolaha digirta iyo maantalaalada geleyda iyo wixii saasay nagu noqotay. Wixiina aqoon darrada, aqoon darro badan baan ugu guulaysan weynay macnaha. Markaan haddaan ugu fiicnaanay markaan oo waxaan ka googoosanno hadda waxaas waa batiiq ku yaalla, waxaas waa qare, waxaan waa lin noo soo baxday. Koronkoraa hadda intay toddobaadka hadda soo waxsatay bay naga dhex gashay oo naga liqdayba.
Waayahay, koronkorta waa un imaan doonaa. Bal waxaad iga warantaa dalagan aad halkan ku aastaan, miraha xagee kaaga yimaadaan?
Miraha Gallaadaa marka hore waxayna siisay yaanyo iyo qara iyo wax saasa, batiiqa iyona meelahan ka soo helnay macnaha. Gaalkacyaan macnaha Galdogob bay nooga qaraan ka soo gadanay iyo batiiqaan ka soo gadanay oo dad ka soo gatay mirihiisii bayna siiyeen macnaha.
Waayahay, bal waxaad wax naga tustaa dhirta halkan aad ka beerto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah geedkan waa qare.
Waa gartay, geedkan waa qare.
Haa. Biyahan waa biyaha matoorka, dacdaasay leeyihiin iyo meel siday dacdu tahay ma aqaana.
Waa gartay, marka
Batiiq.
Waayahay, kana waa batiiq.
Haa. Kana waa batiiq.
Waa gartay.
Kaa waa liin.
Bal hadda liintana tus.
Waa tan.
Geedkan waa liin dhanaan miya?
Waa liin dhanaan.
Waaya, imis sanay halkan ku taalla amase bilood?
Hadda 6 bilood bay noogu taallaa.
Waayahay, 6da bilood oo ay ku taallo geedkan intaan la eg, bal waxaad nooga warantaa marxaladuhu soo maray iyo dhibtaad ka soo martay.
Goday baan nolo ka keenay.
Goday?
Haa, baan ka soo iibsan. 500 oo bir baa niman buuxaysmeen oo amaah bay noo siiyeen macnaha markii ay yidhahdeen kolba haddaad beer waardiyanaysin. Markii dambe oo wuu baxaaye baan dhaqaalahaas ka soo celinaysaaye.
Waayahay, bal waxaad nooga sheegtaa.
Cambe. Kan waa cambe maanta ayaxaa cunay, kan waa cambihii. Kan waa cambe.
Geedkan cambe?
Haa, laamihii uu ka dirtay.
Waayahay, geedkan marka waa cambe, imise isku xaggan ku yaallaa?
Wuxuu ku yaallaa 2 bilood.
Bal waxaad nooga warantaa geedkan 2 bilood buu ku yaallaa. Iminka waxaa ka muuqda waxaan saa u galay maa maxay?
Waa koronkoro.
Koronkortaasi xagee ka timid?
Ayax markuu dhulkaa dhaso koronkoro ka baxda baa saan u gasho aan la reebi karin, sida si ciidoo dhaqaaqday ah oo digirtii iyo qarihii iyo wixii baa naga cuntayba.
Wax dakhli ah ma ka soo xaraysatay beertan oo weli mira ka soo go'ay oo aad gadatay ama aad suuq geysay ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah, kuwee ka mid ah, geedaheega oo kale ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qare iyo bahalkaa maartaa. Kan waa mid buka. Markuu saa u madoobaado. Suu madoobaaduu baktiyayaa kan.
Haye.
Ee midka fayow wakaa halkaasu yaallaa xabadaha noolnool. Iyo batiiqa. Batiiqa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa dalaga halkan aad ka soo go'a, miraha ka soo go'a markay bislaadaan xagee u soo geysaa?
Tooradda yaa iga gadatay, meel kale oo inaga gadatay ma jidho. Iyo Libile iyo Galaadi iyo Balanballe.
Baad geysaa?
Haa, baa naga gadgataa.
Xabadda mirta ee qaraha qiimaheed waa imisa?
Waa 80,000. 80 riyaal.
80 oo Soomaali ama riyaal oo lacag ah oo qiyaastii $2 iyo wax kale.
$2 waa 80 bir.
Waa tahay. Marka mirahan iyo dalagan adiga intii aad beerin ka hor iyo iminkoo aad beertay wax nolosheeda iska bedel ma jiraan?
Haa, hadda abuurka waxaan ka helaa beerteeda dhexdeeda, qaraha ku dhex yaalla iyo batiiqa iyo wuu iga soo dhex baxaa.
Waa gartay. Dhibaatooyinka aad kala kulantay inta beertan ay ku jiro, waxyaabaha aad kala kulantay maxaad nooga sheegi kartaa oo dhib ah wax ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah beertii markii wada u bixi soo baxdo, baal xunoo boodboodaha intuu u yimaado miraha ku kaashahayaa miraha. Mirihi markaasay madoobaanayaan.
Wax
Gaalaa imaanaya oo cunahaya.
Waayahay, dabangaalahan iyo xayawaanaadkan iyo waxyaabaha kula dagaalantid ma jiraano oo kaa ilaalin lahaa ama haddaadan haysanba aad u baahnaan lahayd?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa iga haddaan aan heli lahaa siligii beeraha, dabagaalaha iyo cayayaankan badan waa ka raysan lahaa. Ma garat? Dabagaaluhu markaa isagu sidiisa asaga horta maba soo galeenba haddii aan siligii beeraha heli lahaa. Ma garat? Qalabkii beeraha mar haddaan heli lahaa isagu dabagaale iyo
Ma heshay weli wax garaba oo dhinaca dowladda ah ama maamulka degmada ha ahaadeen, kan gobolka ha ahaadeen, ilaa heer kilil oo beertaadan yimaada dabadeedna waxyaabaha aad u baahan tahay kaa taageera?
Beerta waxa oo maamul ma imaan, laakiinse siligaa maartaa baa qoladan maamulku waxay siiyeen galaadiyaad baa waxay ii siiyeen baabacadii hore ka haray bay waxay siiyeen lix duub, lix duub oo aan waxba silig iyo aan dabagaale iyo bahal midna ka celinahayn, laakiinse xoolaha xoogaa iga caawiyaan. Geedahaasaana u soo goosto, quracdaasaan ku soo tallaashay.
Marka laga yimaado qaraha, babayga, cambaha iyo batiiqa, geedaha kale ee kuu baxa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah liin, liin dhanaan, digir, galley, bahasha la yidhaahda yaanyo, wax saasaa baxa. Laakiinse waxa bahal bay yeeshaan oo miruhu si fiican intayna u bixin bay bahal ku dhashaa, markaase geedku madoobaadayo, miruhu waa qurmaan. Digirtu iima bixin weli, galleydu.
Iminka
Galleydu wataa saasay iga qalashay, wataas kii hadda aan beeray kaliishi wataasaa iga qalashay taa.
Waxaan waa galleydi miya?
Galeydii weye.
Wax miraha ka soo go'ay ma jiraan midgan?
Ya miraheedu wuu madoobaanaya, bahal baa salka intuu uga dhasho wuu madoobaanaya. Wakuwaa mirihi halkaas hadda kuwaan soo gogoy, miruhu waa ku jireen, way iga daateen, way iga daateen galleydu iyadoo halkan aad bay
Galleyda mooye ma jiraan geedo kale oo iyagu kaa qalalay oo noocan oo saan qaabka noqday?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah digirta.
Iminka waxaan kusii soconaynaa, weli beerta ayaan ku guda jirnaa oo aan doonaynaa.
Waa guduutaa marka dambe, kan hadda biseyl baa ka soo dhow.
Geedkan waa batiiq miya?
Hadda waa qalalaya, haa.
Haye.
Ayaxa ku habsaday.
Geedkan ayaxaasaa u galay miya?
Haa.
Birtaasaa ka baxday.
Mirkaasaa ka baxay, wuu qalaltay.
Waxaan ku weydiinayaa, horay beeraley ma usoo noqota adigu hadda ka hor?
Maya, gaajadaa igu didhay.
Waaya, marka mirahan iyo dalagan balse u kala garataa, maadaama aad horay beeraley ahaan jirtay, xoola dhaqata aad ahaan jirtay, qaabkee ku kala garataa mirta bisil iyo tan caafimaadka qabta iyo waxyaalahaas oo dhan?
Dadkan galbeedka ka yimaada baa waxa socotaa oo carradaya yimaada. Ciyaartii hore waa isku dhibanayna, hadda waxna waa isticmaal. Hadda markaan waxaan xisaabnaa, khabiir baan u xisaabnaa hadda magaaladan joogo. Khabiir baan u xisaabnaa, laakiinse markii hore wax indhala oo yidhi waa guuraynahayaa baan ahaayoo kale.
Dadka deegaanka xoola dhaqatu badan yihiin, beeraley inta badan ma tabcadaan. Adiga iyo wax lamida u horeeya hadda. Bal waxaad nooga warantaa dhulkan, inta badan waxaa la yidhahda dhulka ciidku beeraha kuma wanaagsano, xoolaha ku wanaagsan yahay dhaqashadooda. Marka bal nooga warran, maadaama aad dhulkii tabcatay, innagu cagaar baan u jeednaaya, adaa dhib badan ka soo maray oo tabcaday oo kala ogaaday, masleeda dhulkan haddii beera lagu tabcado beera waa ka soo go'ayaan?
Haa.
Haye.
Hadda 50 beerood bay intaan beertaan asaasayba hadda asaasan.
Haye.
Tabartii iyo wixiiba ula yihiin iyo siligii iyo mooyaane. Waxaana u keenay digirta horta, iyadu digir Soomaalidu iyadu waa meesha ugu fiican.
Halka ku baxdo.
Liintu waa midda ugu fiican, waa ta midaan hadda 8 bilood bay hadda ii tallaalatay, waa ta abuurkeeda aan leyn inta laagtaa waa adiga arkaya.
Haye.
Tan hadda soo maaragtid waa liin dhanaan.
Haye.
Wataa intaa dheer leekaatay hadda soo maaragtid. Wataa waa hadda 6 bilood bay meesha ku jidhaa.
Geedkan liin dhanaanta.
Waa liin dhanaan.
Qiyaas ahaan goormuu mirayn doonaa baad isleedahay?
Waxay igu yidhahdeen 5 sano 6 sano ku dhalaabay, anigu ma aqaan dee, hadda anigu geelaan aqaana marka hore iyo looda iyo.
Haye.
Nimanka adigu yaqaana niman waxay igu warrameen 5 sano ama 6 sano markaad waraabinaysid geed weyn buu noqonayaa, maruu dhalahaya.
Geedaha ugu cimriga dheer halkan aad ka baxo oo dalaga kuwa ka mid ah?
Cambaha iyo liinta.
Dadka deegaanka jooga marka xoola dhaqatay u badan yahay, soo ma?
Xoolo dhaqatay u badan.
Adigana xoola dhaqataad in badan ahaan jirtay. Bal waxaad nooga warantaa beerta markaa falanayso, dadka deegaanka oo xoolaha dhimanka geela leh ama ariga leh ee magaalada isku aragtiin ama beertaada kugu yimaada, waxyaaba aad kala kulanto hadallaa ma jiraan oo beertaada ku saabsan?
Haa.
Ama soo dhaweyn ama dacaayad ama waxyaala noocaas?
Ninkaan xoolihii markay ka jabeen buu dhulka kuwaashay bay yidhaahdaan.
Haye.
Marka geed buu tallaalanayaa, waxay leeyihin 6 sano 7 sano suganaya, ma cimri dheeraa wuxuu yaa mucarad Ilaahay xoola u doonto oo xooggiisa ina xamaashaa uga fiican. Kelmadaasaa iigu daran macnaha. Markay xabada ka soo go'aan du'aana dhimiyee bay dhahaan macnaha.
Haye.
Ma garat? Iyo mid yidhaahda isii.
Isii.
Marka aduu nin waalan baan u xisaabnahay macnaha, beertaana ku dhex jira iyo waraabinta biyahan dhulka, biyihii buu dhulka isaga shubayaa bay leeyihiin oo lacag ka bixinaya.
Haye.
Wakaa.
Waayahay, bal waxaad iga warantaa biyahan, bal nooga warraya qaabkaad ku heshay biyaha iyo xaggee kaga yimaadaan?
Biyaha matoorkaas biyahan soo xariirsaday.
Haye.
Biyuhu waa inaga halka qasabada geliyey.
Niman gana jeeblayaala baan waxaan ku yidhi hadba wixii ii aan helo 20,000 bir baan ku biyo gashaday tuubooyinkii igu fadhiistay.
Lacag ah?
Haa.
20,000 oo bir.
Haa, marka iyaga waxaan idhi bishiiba waxaan idin siinayaa 200 oo birde. Dhaqaalaha intaan waxays ma hayo.
Biyahan marka beerta ku baxaya ma lagaa taageeraa mase adiga jeebkaaga ka bixiya?
Mayba, anaa jeebkayga ka bixiyo, wax taageeraa ma helo.
Bal biyaha goor tacbashaa noo sheegtay, waxaad tiri dac bay keenaan xilliyada qaarkood. Dacdu marka waa waxaan geedka salkiisa ka cad miya?
Waa waxaa geedka salkiisa ka cad waxaas.
Waa garta.
Saas geedka salkiisa ka cad.
Maxay tahay marka waxaan xagee ka yimaadaan isleeda?
Tuubooyinka afkooda ka soconhaya.
Marka wax dhiba ay kuu keensadaan oo geedaha u keensadaan miyaa jira?
Haa, geedo badan bay iga qalajiyeen. Geedahan maaragtay, geedkan waa kan.
Geedahan waxaa qalajiyey biyaha miyaa dacda?
Biyaha dacdaha iga qalajiyeen. Kuwaana ayaxa hadda iga cunay.
Waa gartay. Iminka geedo badan baa halkan ka baxay oo aan indhahayaba ku aragnay. Dowladda iyo maamulka haddaad la hadashay ma tirahdeen war bal iga taageera daawada wax kalaba yeelkooda?
Dawada iyo hadda wixii waxay leeyihiin macnaha dawadii iyo beerihii horta waddanku waaga xoolo dhaqato ahaa. Galaadi marka beera badan bay hadda yeelatay. Ninka marka beeraha xafiiska beeraha xafiis madaxeedka markaa u tagtiin wuxuu ku leeyahay bokiskan yarkaa la tag ama waxbaan kuu soo dirayaa buu leeyahay, beerihii baa badane.
Waa gartay.
War silig baa iigu daran, waxaasaa iigu daran, waxa ila qoba markaa tiraahdo waa raacdaynaynaa buu leeyahay. Way soo socdaan, markaan u tagnayna waxba kama helo.
Waa gartay.
Inta yaroo aan Galaadi tagana xoolaa iga galo iga burburiya, iyadoo meesha iga burburiyeen baan u imaadaa.
Haatan maxaa geedaha ku buufisaa aad haysataa? Maxaa ka mid ah?
Caagadaasaan ku buufsadaa. Caagad waa caagadan, caagadaas halkaa ka doldolosho soo maaragtay.
Caagadu afkaad ka shabaqyaysay?
Baan ka shabaqeeyey. Markaasaan biyaha intaan saa ugu shubo, saa intaa ugu shubo, baan saa ugu fureeyo, baan saa geedaha ugu waxeeyaa. Markii geedaha maaragtay bahalladu fuulfuulaan.
Maxaa ku shubtaa marka biyaha, maxaa ku daraa iyada?
Waxaan ku daraa dhibtaa maaragtay bahashaasaan ku daraa.
Geedkan?
Haa. Taasaan ku daraa, haa.
Waa gartay. Geedda marka waa yaa ku siiyey?
Waxay siiyey xafiiska beeraha.
Waa gartay.
Xafiiska beeraha ii soo diray.
Qaabkaan aad isticmaashaa?
Haa.
Cagadaad biyaha ku shubtaa?
Haa, saa markaan ugu shubo wakaa markaan ku shubo.
Waa isku ruxdaa.
Haa, kan ruuxo saa dhahaa.
Dushaad uga shubtaa?
Haa, saasaan ugu shubaa, saasaan ugu shubaa biyaha geedka, saasaan ugu shubaa.
Waa gartay.
Wakaa.
Xilligan oo nala joogto maxaad dalbanaysaa oo aad dowladda ka dalbanaysaa oo aad u baahan tahay in lagaa taageero aad leedahay waxaad soo leedahay noogu muhiime ee nala soo gaaro?
Ka codsanayaa kililka madaxweynaha Mustafe ina Cagjar Cagjar ha la yidhahdaan hameenka dhegeysta moogta, ninaas baa wax walba leeyihiin. Cagjar ha la yidhahdaan jeclahay buu igu yidhi moogta. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa siligii beeraha iyo inuu iga taageero waxbahalka la yidhaahdo xagga macnaha aqoonta iyo cagaf aan waddanka ku burburin dhabarkii iyo hadda xiniyihii macnaha baa aad ii bararo, xiniyo hadda hoos bay ii dhaceen macnaha saan dhulka ugu qodaayey. Cagaf aan marka dhulka ku burbursanno iyo siligii beeraha madaxweynuhu inuu naga bixiyaan doonaynaa oo intaa igu taageero oo qoladayada beeraha 50 beerood baan haddana ma garat. Aniguse waxaan codsanayaa Cismaan Faarax Alxooshan oo ah madaxweynahaygiina Mustafa, waxaan ka codsanayaa siliga beeraha iyo wasiirada iyo xafiiska beerahaba silig macnaha 3000 kun weeyaane, kunkaa siligiisa inay iga bixiyaan. Haa. Abuurka iyona waxaasay wixii iga dhimanaadan iga waxeeyaan. Xagga biyaha iyona adigu waxaas anaga la harjadaye. Xagga aqoonta hadda sidii hore waan ka fiicnay. Hadda 4 sano oo 2 3 sano hore waxaana beeraya, waxaana ii soo bixin.
Wax tababar waxaa jira lagu siiyey oo beeraha ku saabsan iyo
Gaajada ay badhay hadda.
Ma jirto cid macallimiin oo ku tababaray?
Cid Macallimiin oo ii timid ma jiro.
Waa gartay.
Ma garat? Wax badan baan degmada ka codsado oo yidhi ii imaada, waxaa la yidhi waa laguu keenayaa. Yaanood mar baan u tegey, adigu iima suurtoobin weli. Laakiinse anigii baaba hadda khabiir xisaaban ba hadda dadku wuxuu yaa see wax u beerdhaa, xaggee see wax u beerta, aniga ii kaxeeyaan. Anigana waxaan dhalaa beeraha baan weli ku xisaabna, laakiin sidii hore waa ka fiican. Ku hadda midhihii way dhasheen, waxay geedahaas hadda waa aniga tallaalayo qaruhu intuuna ayaxu ii imaan.
Waayahay, mustaqbalka beertan maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa dalka iyo deegaankaba in anfacdo iyo dowladdaba dee. Aniguna aan ku ilmo korsado dad kontomeeyaha oo xoola lahaan jiray oo aniga igu abtirsado waxaan ugu iyo waxaan dhalay baa beertaas dee dugsanhaya daan aqoon kana aan ahayn. Markii horena dee dadaan waxbari mahayna, xoolahan raacin jiray macnaha.
Ma garat?
Oo iminka noloshoodu waxay ku tiirsan tahay dalaga iyo miraha halkaa ka soo lacagta laga dhaliyo.
Mirahaas Hadda cafiga laga dhaliyo ku tiirsanta.
Oo aad wax ku bartaa dabcan cuntooyinkoodii wixii milkooda masaarifta ka soo gashaa.
Haa.
Waa gartay. Dadka aan beeraleyda ahayna magaaladan jooga oo xoolaha dhaqado oo aaminsan in xoolaha keliya wax laga helo, iyaga maxaa u faraysaa?
Waxaan leeyahay xooluhu siduu sanadka hore u baabi'i karaane, dhulka aan wax ka soo saarano, weliba matoorkeenna waa cidlo, waa deen yar iyo hadda markii la eego dhulkeenna, marka muruqeenna aan wax kula soo baxnaan leeyahay. Dowladduna hana garab istaagtaan leenahay, macnaha hadday wasiirada iyo federaal ha noqoto, kililkeenna ha noqoto, sidaba aqoontan waddankan waddan xoolaad baa hays reef area la oran jiray Ceel Cade, cagafyada waxaa nalka taageero, siliga ha nalka taageero, waxa naloo qabto, madaxweynahana soo gaar. Horta madaxweynaha waa maqlnaa, noo yimaado. Horumar buu sameeyey baa layidhi, waa ku farxanaa, laakiin horumarkii weli lama soo gaarin. Horumarkii waxaan marka ka rabnaa madaxweynaha sharafta leh inuu siliga iga bixi. Horta waxaan siliga beeraha bal dabagaale keliya inaan ka nasto. Dabagaalihii baa wixii iga dhamaysto, maalin walba iga jeexa, ma garat? Cayayaanka iyo xoolahan iyo xooluhuna waa iga laxan lahay. Marka madaxweynuhu ilaaha haye inaan waxaan ka codsanayaa silig iyo cagaf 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 iyo aqoon, niman aqoon leh oo beeraha ah. Annaga sida markaan beertu wax noo yeelato, haddii dowladdu dayn hadda sii siiso, hadhow aan iska celinno oo hana kiciso, dee annaguba murqayga wax kula soo baxaynaaye, laakiinse waxaa naloo qabtaa nala garab istaago. Intaasaan kiilka ka codsanaynaa. Idinka saxaafaddii miyaa tihiin oo wariyaashii? War waa mahadsantihiin, liibaana dee, liibaana dee. Marka oo meel sare iyo meel hooseba, kor iyo hoosba, dadka muslimiinta sakooyinkaa maxaa nugu fillaan karaa annaga? Annaguna wax noqobad nooga baahnaa.
Guul baan ku rajaynaynaa. Beertan uu leeyahay Cismaan Ingiriis ayaa waxay tahay beerta ugu weyn deegaankan Tooradda marka la yidhaahdo, walow ay jiraan dad kale oo isku dayaya iyaguna inay beera fashaan sida beertan oo kaleeto. Haddana Ingiriis waxa uu ku dhabar adeegay inuu beertaani uu ka dhigto mid istaraatiijiya oo mar walbaba aan horey usii socota, taasoo indhahayga soo jiidatay marka halkaan aan imaanay.